Marka Ilaahayna waatuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Ma eg yihiin qof wax yaqaana iyo qof aan wax aqoonin? Su'aal jawaabtu waa maya, ma eko. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawshaan laysugu yimiday oo xafladdan khayrka badanna in Ilaahay nagu guuleeyo, oo tii arda fara badan oo ahlulcilmiga ay ka soo baxaan. Inta diinka ku dadaalaysa oo kor yeelaysa oo cilmiga iyo wax walba dadka baraysa, shiikha ee ardadiisana waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Waxaa waaye, waad ogtihiin dalkan dhibaato badanaa ka dhacday oo diinkiisii sida loo gala waa arkaysiin. Waad arkaysiin carruurtii iyo hooyooyinkii iyo gebdhihii iyo odayaashii waxa iyo laga dhaadhacsiiya duurka ay kula jaraan waa arkaysiin ee diin looga dhigay. Ma ogtahay adduunka waxaa ugu daran waxaan diin ahayn haddii iyo diin lagaaga dhigo aad haddana aaminto, adigunaad isdhibaatayso, ummaddiinaad dhibaatayso. Waxaa waaye marka waxaan isu dardaarmaynaa maantay waxaad haysatiin gebdhihiinnow, hooyooyinkow, jaanis ka faa'iidaysta. Diinaan laydin dhehayn muslim ku dhibaateeya, diinaan si khaldan laydinkugu sheegayn, sida Ilaahay Nabi Moxamed uga soo qaaday laydinkugu sheegaayo. Waxaa waaye Ilaahay dartiis ah oon siyaasad kale ee dan kale ayna ku jirin. Waa nimco Ilaahay, qof walba ma hesho. Dhulkaan idinka barayoon hadda anugu dhinacan Abgaalkan ka imidee laguma haysto. Waxa yeelaana waxaa ka mid a nimankiyaa waxaa kor fadheen 15 sano, dhowr iyo toban sano ka horraysana balaayo kalaa meelaha ka qarqaraabaysa oo waddanku burbur ahay. Adinka waxaan u malayhaa in badanoo 15-kaas ka mida waxaad lahedeen jafkaad ku celaysiin. Haddana waaba iska fogayseeno xoogaa fiicanoo idiin jiraa. Haddana Ilaah idankiis waa la sii wadaa. Waxaase waxaas ka daran, geedkaanu wuxuu leeyahay jirid iyo laamo. Laamanka haddii la jaray jiridka la daayo, waxaa laga yaabaa inay soo dhashaan haddana. Meelaha waxaa ku jira oo beldaanka idinkaaga imaan doona jirdihiyo jirdaha iska dhacsha, jirdihio idinku soo faafin. Diinkaas Ilaahayna dadka ahalka u ha laga qaato. Waatuu wahaadaa zamaanun qalla fii ahlihi tuqaa wa aftaa unaasun duuna cilmin wa khibratin aw ahum malayha beydkii kitaabku Nasaa'ixulmursala. Zamankan lagu jiro waa zaman ou yaraaday dadkii Alla ka baqaay. Waxaa iska jawaabaya oo cilmigii ka hadlaaya nimaanba ahal u ahaynba, wax uu ka yaqaanana ayna jira. Isagoo wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay dadkan muslimiinta in qurjub laga dhiga Ilaahay yidhi uu leeyahay. Nabi Muxamedna saasuu yidhi, xadiis saxiixana waa uu leeyahay. Fiiri adaygiis, ummaddan muslimiinta in la laayo oo wuxuu ka dhigaa inay diinka Islaamka saas yahay. Waa afkaar halisa oo waddankaanna wakhti aan haddaan muddo laga jooga soo gaartay, haddana faafaysa, ragaa qarash ku bixihay. War walaalayaal, waxaas waxay u baahan yihiin hooyooyinku ma sahlano. Guri kasta oo nin ragga ka soo soofo oo fiican, hooyaa wax ka dhigta, gabadhaa wax ka dhigta. Gabdho waxaa la rabaa inayna waxaas dheg shalaq u siin, inay iska ilaalishaan amniga. Waxyaabaha sugi kara oo diinka ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a in la wada shaqeeyo, la wada jiro, lees wada kaashado. Waxaan isu sheegaynaa marka walaalayaal, cilmi waxaa ka hadli doona sheekheenna iyo mashaa'ikhda kale.
Qofkii qabsada dardaarankii nabigana aakhrii adduun waa badbaada. Nabi Muxamed naftiisa calayhi salaatu wasalaama Ilaahay wuxuu ku buuriyey cilmiga barashadiisa inuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waqul, Nabi Maxamedow dheh, rabbi yaa rabbi, rabbigow, zidnii cilman, cilmi ii siyaadi. Nabi Muxameda adduunka ugu khayr badnaa, intuu Ilaahay abuuro ugu khayr badnaa la yidhi cilmi Ilaahay weydiiso. Geel iyo ariyo lo iyo lacag, dahab iyo diinaar weydiiso lama dhihin. Sidaa darteed marka waxaa meeshaas ka ogaanaynaa Ilaahay diinkiisa, cilmigiisa, Qur'aanka Ilaahay, Ilaahay agtiisa adduunka waxa hadda yaalla wax ugu sharaf badan inuu yahay. Dadka ku tacalluqaahuna waa dadka dadka ugu sharaf badan. Waxaan rabnaa marka khayr laadi siiyo, aadaad u mahadsantihiin sa u soo xaadirteen Qur'aankaas Ilaahay, madarasadaas inaad baratiin, inaad maaragtay cilmiga aad baratiin. Aadaad ugu mahadsantihiin, waa ku faraxsanna insha Allaahu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi oo warinaya Imaamu Abi Daa'uud iyo Imaamu Tirmidi labaduba ay warinaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yabtaqii fiihi cilman, qofkii jid qaado cilmi uu ku dalbaayo, sahalallaahu lahu dariiqan ila aljannati, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiq jannada gala, u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii jannada oo Ilaahay ugu sahlaba, cilmiga dham waa jidkii jannada lagu gelaay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatahaa ridan lidaalib alcilmi. Malaa'igtu garbaheedii u dhigtaa raadli ahaasho ka raadli tahay qofka cilmiga dalbaa. Qofka daalibulcilmigaa malaa'igtu garbaheedii u dhigi. Maxay ugu dhigi? Sharafii ku og tahay. Malaa'ig waxaad ogaataa wax maalaayacniya ma samaydo, wax kastay samayna Ilaahay darajo uga fiirsani i uga rajayna in Ilaahay darajo ku siiyo. Daalibulcilmiga marka diinka Ilaahay dadka barana, haddii malaa'igtii garbaha u dhigtay, udhigidaasay waxay ka rajayna Ilaahay inuu fadliga ugu siyaadiyo oo darajada Ilaahay ugu siyaadiyo. Meeshaas waxaa laga fahma marka qofka daalibulcilmiga inuuba yahayba qof malaa'igtu ay ka raadini inay Ilaahay agtiisa ay siyaado uga hesho fadligu Ilaahay si daalibulcilmiga. Wuxuu xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: wa ina alcaalima layastakfiru lahu kullu man fi samaawaati waalard. Waxaa u dalbaayo wax kastoo samada ku sugan iyo wax kastoo ardada ku sugan. Man fi samaawaat wal arda markuu leeyahay, man fi samaawaat wal ardi, samada wixii ku sugan oo malaa'ig iyo inta Ilaahay ku abuuray, wal ardina waa makhluuqaadkan kale, yacqil iyo maalaa yacqil. Ilaahay ay wuxuu weydiinaan dembi dhaaf. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xata alxiitaanu fil maa'i, malaayga biyaha dhexdooda ku jiraba Allaha ka yeele, Ilaahay dembidhaaf u weydiinaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa fudlul caalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Caalimka fadligiisu markii loo fiiriyo qofka caabidka, caabid waxaa la yidhaha qof cibaado u baxay, habeenkii oo dhan cibaado u taagan, salaad maalintii oo dhan sooman, shaqadiisoo dhan cibaado ka dhigta, adduunyo ka fogaaday. Qofkaas ahlu khayrkaa qofka caalimkaa ka fadli badan uu yidhi, sida dayaxu xidigaha kale uga nuur badan yahay, intuu dheer yahay xagga nuurka oo kana darajo ilaa agtiisa dheer yahay. Waa nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo dardaarmaynaa marka Qur'aanka iyo cilmiga barashadii isku dardaarmaynaa. Raallihaada aada u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilaahay marka mahadda iskale meeshaan khayrka badan isku kayna keenay majmacan oo muraadkeenna iyo maxalushaahidkeennaba uu yahay inaan baranno wuxuu Ilaahay adduunkan keenay, wuxuu u khayrka badnaay oo diinkiisa ah, diinkaas oo ah mid qur'aana iyo cilmi inta ka dhexaysiiyo wax kasta oo diiniya Ilaahay ah inaan baranno isku kayna keenayaa mahadda iskale. Culummada ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin oo dadkayna na soo tarabiyeyday oo cilmiga ina baranno noogu Ilaahay uu noogu maaragta noogu soo dhiibay. Annagana waxaa la rabaa marka inaan faa'iidaysanno, cilmi ka faa'iidaysano. Gabdhaheenna waxaa la rabaa marka sharafta badan, ayagana waxaa loo baahan yahay cilmiga inay bartaan, ay dadka culummada ay dhaxlaan, ay diinka Ilaahay marti insa ka noqon. Ilaahay markuu ka hadlay dadka culummada cilmiga barto, Waxaa la yidhahdaa ilaa 200 oo aayadood ka badan oo ku tilmaamaa layidhi Ilaahay markuu ka hadlayo dadka Qur'aanka, dadka ahlucilmiga markuu Ilaahay ka hadlaya Qur'aanka, ilaa 200 oo aayadood ka badan ugu hadlaa layidhi. Ilaahay markuu Qur'aanka uga hadla aayadaha waxaa ka mid ahaa mid hadda ku furfuranaya oo ahayd shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ika. Ilaahay wuxuu yidhi marka hore asaarta waxdaaniyadiisa qiray inuu keligiisa Ilaaha marka hore saa qiray. Marka labaad wuxuu ku xijiyey inay malaa'igtuna ay qireen. Marka saddexaad iyuu ku xijiyey dadka kaleeto ma soo xijiyey? Maya, wuxuu ku xijiyey dadka ahlucilmiga ku xijiyey. Waxay ku tusini marka darajada maxuu ahaay ambiyada ama rususha darajadooda waxaa ku xigo inay tahay dadka ahlucilmiga inay ku martabo xigaan. Lianna qof haddii nabi laga dhigi lahay, nabinimo waxaa loo samayn lahaa wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ahlucilmiga. Waxaa la rabaa marka walaalayaal in cilmiga si fiican ugu dadaalno, Qur'aankan ku dadaalno, wax kastoo diinta Ilaahay aan ku dadaalno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.